Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Arsenal iyo Manchester City, shaxaha isku dhafta ah ee kulankaasi oo lasoo saaray labada kooxood. Inter Miami oo ka hadashay waxaa ka jira warar ka sheegaya in Messi uu ku noqonayo kooxda Barcelona. Waa maxay sababta uu Raphael Varane ku segay kulankii xalay ee Brentford? Iyo sidoo kale Julian Bellingham oo Real Madrid xasuusinaya Cristiano Ronaldo ayaynu ka hadli doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biiro oo buuxiya shuruudaha aad nagala mid noqon kartiin. Arsenal iyo Manchester City ayaa iswajihi doono caawa. Kulankaasna waxuu ka mid noqon doonaa kulamada lagu xaqiijin doono cidda hogaamin doonta horyaalka Premier League. Waxuu kulan xiise leh Emirates ku dhex mari doonaa kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Kulan ka tirsan Premier League, labada kooxood ayaa doonaya inay jeebka ku shubtaan saddexdii dhibcood ee kulankani. Kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa ku hubaysan xidigo fiican, kana mid ah kuwa ugu fiican horyaalka Premier League. Kahor kulankooda waxaa lasoo saaray shaxda isku dhafta ah ee labada kooxood, iyagoo markaasi la qiimeynayo xidigaha ugu qaab ciyaareedka fiican ee aan dhaawaca ku maqneen. Kooxda Manchester City ayaa shaxda ku leh xidigo badan, si la mid ah kooxda Arsenal iyadana waxay ku leedahay tiro ciyaartooy ah. Bal haddii aan fiirino shaxda, waxay noqonaysaa golhaya Henderson. Daafacyadu waxay kala noqon doonaan afarta daafac, laba Arsenal iyo laba City ah. Arsenal waxaa u wajihi doona William Saliba iyo Zinchenko, halka Dias iyo Walker ay ka socon doonaan kooxda markaasi Manchester City. Dhexda waxay noqon doontaa laba kooxda markaasi Arsenal ah iyo hal Manchester City ah. Waa Odegaard iyo Declan Rice iyo Foden oo labada kooxood ka kala socdo. Weerarkana Haaland, Grealish iyo Bukayo Saka ayaa ay ku qiimeeyeen sida iyaga ay sheegayaan marka la eega saxdani, walow ay ku soo dareen Rodri, laakiin Rodri kaar ayaa uu ku maqan yahay kulankani. Bedelkiisana Declan Rice ayaa noqon karayo ciyaaryahanka ugu magaca weyn labada kooxood marka la fiiriyo. Sidoo kale kooxda Inter Miami ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in Messi uu u noqonayo kooxda Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Miami, Tata Martino, ayaa ka hadlay markaasi wararka sheegaya in xidiga kooxdiisa ee Lionel Messi uu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Barcelona oo uu heshiis amaah ah ku tagi doono, kadib markii ay Inter Miami ka hadhay horyaalka wadanka Mareykanka oo markaasi maraya marxaladaha isreereebka. Inter Miami ayaa waxaa saakay 1-0 kaga badisay kooxda kale ay wajahayeen, waxayna taasi ka dhigtay in Lionel Messi iyo ciyaartooyda kooxdiisa ay galayaan fasax 5 bilood ah oo uu horyaalka xirnaan doono, waxayna garoomada kusoo noqon doonaan dhammaadka bisha February, bisha labaad ee sanadka cusub. Ciyaartooyda waaweyn ee horyaalka Mareykanka ka taga ayaa waxa ay sameyn jireen in waqtigan oo kale ay dib ugu soo laabtaan Yurub oo ay tababar la qaataan kooxahoodii hore ama naadiyo kale, kadibna ay amaah ugu ciyaaraan qaybta dambe ee xilli ciyaareedka. David Beckham, Thierry Henry, Patrick Vieira, Wayne Rooney iyo ciyaartooy kale ayaa sidaasi sameeyey, waxaana maalmihii tagay ay warbaahinta Spain sheegaysay in Messi uu kusoo laaban doono Barcelona oo uu tababar ku qaadan doono inta laga gaarayo bisha January oo uu saxiixi doono heshiis amaah 6 bilood ah. Tababaraha Tata Martino oo horey usoo leyliyey xulka Argentine, lana rumaysan yahay in Lionel Messi uu sabab u ahaa in loo magacaabo tababarka kooxda Inter Miami, ayaa ka hadlay waxaa ka jira wararka sheegaya in Lionel Messi uu ku laabanayo Barcelona, wuxuuna yidhi: "Ma waxa uu tegayaa tamashleen? Waxaa laga yaabaa inuu booqdo magaalada Barcelona. Wixii aan intaas ahayn anigu waxba kama ogi." Wuxuu leeyahay waa laga yaabaa inuu Messi halkaas tamashleen u tago, laakiin wixii kale waa la arki doonaa. Horyaalka Mareykanka sababaha uu u shidmi laayahay waxa weeye hadda waa la fasaxay Messi kooxdiisa, wuxuu soo noqonayaa lagu leeyahay bisha labaad ee sanadka cusub 2024-kii kooxihiisa furmayaan. Marka horyaalkan waxa waaye marka Soomaalida ay soo jeedaanna lama ciyaarayo, markay jijiiftaan habeenkii salaada subax la ciyaaraa, marka la isma keeni karo. Waa sababta xiisaha horyaalka Mareykanka yareynaysa, si la mid ahna ee qiimaha Messi ee Mareykanka uu ku leeyahay hoos u dhigaysa marka la eego. Sidoo kale waa maxay sababta Raphael Varane uu ku seegay kulankii Brentford? Raphael Varane ayaa seegay kulankii Manchester United ay guusha ka gaareen Brentford sabab la xiriira dhaawac yar, laakiin uu taam u noqon doono toddobaadka dambe, sida uu xaqiijiyey tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Xidiga reer Faransa ayaa ku dhibaatanaya dhaawacyo tan ilaa iyo markii uu kusoo biiray kooxda, wuxuuna keliya ku bilowday afar kulan xilli ciyaareedkan Premier Leagueha. Ten Hag ayaa sii gudagalin dhibaatada dhaawaca daafaca, laakiin waxa uu sheegay inuusan dhaawac halis ah ahayn. Varane waxa uu kulankiisii Brentford ku seegay dhaawac yar, ayuu u sheegay Sky Sports. Haddii aan la ciyaari lahayn 2 ama 3 maalin kadib wuu ciyaari lahaa. Man United ayaa guul waqti dambe ah ka gaadhay kooxda Brentford, iyadoo McTominay uu dhaliyay labada gool oo ay ku badiyeen oo ay ugu mahadcelinayaan marka la eego. Si la mid ah Real Madrid waxaa usoo baxay Bellingham oo xasuusinaya markaasi Ronaldo.
Goolalyaha Real Madrid ee Julian Bellingham ayaa barbareeyay rikoor kale oo uu markii ugu horeeyay dhigay Ronaldo, iyadoo Los Blancos-ka ay 4-0 ku xasuuqday Osasuna kulankii Sabtida ee La Liga. Xidiga 20 jirka ah ayaan waqti badan u baahnay si uu ula qabsado kooxda Real Madrid, isagoo dhaliyay laba gool kulankii ay Real Madrid ka badisay kooxda Osasuna. Xidiga reer England ayaa haatan dhaliyay goolkiisii 10aad ee kooxda Real Madrid intii uu joogay kooxda. Sidaas darteed xidiga Bellingham ayaa noqday xidigii ugu horeeyay tan ilaa Ronaldo oo dhaliya 10 gool 10-ka kulan ee ugu horeeya ee kooxda Real Madrid. Waxaa intaasi sii dheer in Bellingham uu caawiye ka noqday saddex kulan ilaa haatan, wuxuuna keliya ku fashilmay inuu wax gool ah ku lug lahaanin laba kulan oo keliya intuu qaybta ka yahay Real Madrid, wuxuuna dib usoo xasuusiyey Ronaldo. Haddaba aan ku weydiiyo, bal saadaali kulanka Arsenal iyo Manchester City yaa badin doono? Haddii aad saadaalisaa oo ay sax noqotaa, waxaan kugu xusi doonaa muuqaalka xiga aniga oon dhihi doono qabiir hebel ayaa ka mid ah saaxiibada ku xiran page-keena Facebook.